Danajaale waa ruux damiir wacan, waa ruux dulmiga diidan iyo danaha qaaska, waa ruux dadnima biyo dhigtay iyo dowladnimadii. Musuqana dugaal uma naqdo iyo deeq la leexsado, musuqana dugaal uma naqdo iyo deeq la leexsado. Daruufihii dalkan yiilay iyo nabarradii daalay dawaybow isleeyahay. Bulshooy, waa qof daacade. Dariiq maantay lagu ciil baxo iyo doorashow hagay. Haddaanse diidi karo amase aan dooro karo ruuxa doorkii codbixinta iyo hadday qof iyo dooq joogto u dareera, waa doorashaan dulun ku dheehnayne, waa daawadii qaranka iyo danihii Soomaaliya, waa daawadii qaranka iyo danihii Soomaaliya. Dal Xureeye nabarrow geystay maanta. Nabarro maxaad u taqaanaa marka? Dal Xureeye nabarrow geystay, nabarro maxaad u taqaanaa marka? Halgaad oo faraha ka soo guray ayuu qoorta uga wada jaray wixii mucaarad ahay. Wax caawa madaxa saa kor ugu qaadi karana lagama helo. Dhibcana waa ka sitaa. Shacabkii doorashada laga hor taagnaayna 20,000 oo gobolka Banaadir ka soo xarootay oo taageersan xisbiga JSB kaliya ayuu meel isugu keensaday. Dhibcaha waa qaatay, mucaaradkiina nabarro u geystay. Bal nabarradii aynu isla daawanno.
Ma yeelayna marka haddii qof dictator aan horay u soo diidnay, maanta fikir dictator inaan yeelno oo aniga waxaan rabaa soconaayo waxa dadku rabaan ma soconayaan. La weydiin maayo dadka talo, la warsan maayo, annagaa og. Maxaanku yidhahdaaye, nidaam iyo maxaanku yidhahdaa la imaan mayno. Waxaan rabaan maanta dhahayaa, berrina waxaan rabaan kalaan dhahayaa, maalinta ku xigtana wax kaloo kasii duwanaan dhahayaa. Waxaasi waa afkaar qadiima oon ka nimiday. Waxaan rabnaa waxa talada dalka lagu xukumayo qof walbaahow miiska soo saar, soo qor, ha lagaa diido, ha lagugu raaco, aqbala qaar ha lagaa diido, laakiin aniga intay iigu jirtaa, qalbigay ku jirtaa, anaa og. Intaa indhaha isku qabsatid, gacanta garabka iga saaro ee iska kay daba kac, qar iyo doon iyo god meeshaan kugula dhacayo aan kugula dhace ma jirto.
Adiga ayaa iiga markhaati yahay gantaal fara ka soo go'ay, gantaal fara ka soo duulay ma yahay mise ma aha? Kaaga sii darane, wuxuunu moog tahay reer magaal hadalkiisa kaftan ama sarbeeb ayuu ku dhammaystaa. Madaxweynaha oo war murtiyeedkii ka jawaabayeyna muxuu yidhi ma taqaanaa? Muuqaalkan kuu sii daynayaa. Wuxuu yidhi nin ugaas ah ayaa reerkii ou ugaaska u ahay maahane reer kaleetood oo garu ka gashay ayaa waxay ku heshiiyeenoo yidhi in ugaaska laga xanaajiyo. Haddii ugaasku xanaaqo ee uu iska baxo, sheekadu waa fashilantay moogta. Igaaraa ku bilaabay oo waras u dhahay oo yidhi ugaasow kir, ugaasow kac, mid kaleeto ugaasow. Igaar baa yidhi oo yidhi markii dambe, war ugaasow mood hadduusan xanaaqay. Ugaaskii muxuu uga jawaabay kelmaddii marka? Bal ila daawada.
Nin ugaasa oo reer ugaas u ah Soomaaliyeed ayaa hadda ka hor nimani intay u yimaadeen yidhaan ugaaska aan ka xanaajino. Markaasay yidhahan ugaasow kir, mid kale xagga ugaasow kal, ugaasow kaas. Markii dambe mida u dambeeya wuxuu yidhi ugaasow mood. Waa mood macnaheeda dadka intii garanaysaa garanaysa, waa raalli aaw. Ugaaskii waa istaa, wuxuu yidhi midda u dambaysaan qaatow dhah. Intii la yidhi oo dhan u dambayso ugaasow mood ah ayaan ka qaatow dhah, inta kale ma maqlin mana qaadin. Walaalaha Soomaaliyeed wax kastoo ay yidhaahdaan maanaan maqlin mana qaadanin, halla wada hadlaan ka qaadanay, halla wada hadlaan ka Warkii Kismaayo ka soo yeeray, war ha la wada hadlooy, taasaan ka qaadanay. Waxa kaloo dhanna dhibna kuma qabno, eedna uma qabno, xumaanna kama qabno. Taasaa ugu jirto wixii aflagaada ahay, wixii qadaf ahay, wixii dowladnimada aan ku habboonayn, wixii dhagaha shacabka aan ku habboonayn, wixii tahdiidaad ahay, waxaasoo dhan maanaan maqlin.
Halkaa ii jooji. Marka sheekadan hoos ka sii baa la yidhaahdaa. Horta madaxweynuhu asiga oo caddaynaya inuusan war murtiyeedkii magaalada Kismaayo ka soo baxay hal qodob mooye wax kaleetood ka qaadan, hanjabaaddi iyo duurxulki iyo calaacalkiba inuusan maskaxdiisa gelin asoo caddaynayo ayuu horta ugaaskaa u soo qaatay. Dabadeetana wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay ugaaskii la rabay in laga xanaajiyo, hadalkiinnu ima salin hal eray mooye, hadalkiinnu ima salin, hadalkiinnu aniga maskaxdayda ma gelin. Waa fahantay sow maaha? Laakiin hal eray ayaan ka qaatay: hala wada hadlo. Ninku. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud marka nabarruu geystay, dhibco siyaasadeed oo aan muwaadin Soomaaliyeed horay u qaadanna waa qaatay. Dal xuraaye darajaale waa ruux damiir wacan, waa ruux dulmiga diidan iyo danaha qaaska, waa ruux dadnimo biyo dhigtay iyo dowladnimadii. Musuqana dugaal uma naqdo iyo deeq la leexsado. Daruufihii dalkan yiilay iyo nabarradii daalay daweyba uu isleeyahay. Bulshooy, waa qof daacadahe. Daweyba uu isleeyahay. Bulshooy, waa qof daacadahe. Dariiq maantay lagu ciil baxo iyo doorashow hagaye. Dariiq hadda waa dariiq maantay lagu ciil bixiyo doorashow hagay. Haddaan diidi karo amase aan dooran karo ruuxa doorkii codbixinta iyo hadday qof iyo dooq joogto, waa daawadii qaranka iyo danihii Soomaali u dareera. Waa doorashaan dulun ku dhehnayne u dareera, waa doorashaan dulun ku dhehnayn. Qof waliba codkiisa ha ku ciilbaxo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.